Nin annaga dhalkayagii dhulkayagaba Oroma lagu banaystaa marka la rabo, maba arkinba cid kalaba. Kaarkan Soomaaliga ee Soomaaligan la sheego, no, Soomaaligan aabihii wasay muxuu ahaa? Soomaaligan la sheegaba madaxweyne Dir baa lagu baadhaa. Waana idiin caddaynaya, waxaan idinku caddaynayaa deegaan kasta. War kasoo bilow from to Waama, kasoo bilow, waxaad ku geysaa Ejar Gorse ku gee.
Libaaxow, noo soo gudbi inaad arogacali, waa ku baryaynaa, bilis.
De ha hadalkaan dhameeyo de waaye, bal dooda qaata haddaba waaye. Anigu hadalkaan dhameeyo de.
Aniga ii Aniga
Hadalkaan dhameeyo, meelo kale aad ula ordaysaa inaad iyo
No, no,
Inaadan ha dhameeyo, ukaadiya de horta wixii.
dadka uma baahnaa. War Canfarta soo qabta Jigjiga, war Canfarta soo qabta, Awramada soo qabta, Axmaarada soo qabta. War nin kastaba dhulkan ha sheegto, dhulkiinni baaba Soomaalinimo
Libaax, libaax, walaalow.
Ka niikinaysaa.
Libaax, libaax, waxbaad hoos gelinaysaa. Su-aal baan anu Ankar ka rabaa gabadha.
Ankar anigii baa la doodaya, adna ma la gashaa markaa?
Meeshaad kala doodaysa way
Naga naga daayo, ka baxna.
Maya, eeg ilma adeerayaal, horta wixii aan isku fahmay waa wixii waa Mike eeg abwaano abwaano waan kuu dhibaya wixii han toosiyo, inaadeer, wixii han yar toosiyo.
No, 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 inaad Jigjigaawi dooda saad u qaybinaysaan u baahanahay. No, waxaadan u toosinaynin libaaxa fadayga iyo adiguba dooda waa dhinac marsantihiin.
Inaadeer, ma dhinac marsan.
Wiilka Ciise, no, wiilka Ciise horta.
Anigu waxaan rabaa 5 minid markaan qofka siiyo shantaada minid ku haddaa rabto ku gabay.
In adeerow Cadaalad sameeya. Wiilka Ciise sow ciisanimo kuma fadhiyo?
Haa.
Aada u weyn.
Ninkan libaaxa fadayga la yidhaahna waa inuu ku fadhiyaa madaxweyne Dir.
Madaxweyne good, waa saas bade haa.
Jooji sheekadan kale.
Dee inaadeer, ma siduu u hadlayo marka u sheeg, ma libaaxa fadaygaan u sheegana siduu u hadlayo ninka.
Sababtaa No, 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 waa qalad. Adiga iyo isaguba waxaad ku qaldan tihiin. War wiilkan Ciise laf Ciise ka mida weeyaan, gabadhan Gurgurana laf madaxweyne Dir ka mida weeye.
Abwan, Abwan, anigu idhegeyso.
Dooda waa inaad ku saxdaan Soomaalida kale.
Maya Abwan, idinka laftigiina war anigu war ii kaadi eeg.
In adeer joogdee. No, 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 kaa yeeli maayo de, anu nin madaxweyne Diraan ahay, curadkaygii baan arkaya.
Maya, maya, maya. Af Haddaama af haddaa kishaanu ku hadlayn, hadda mana af madaxweyne Dir ku hadlayn.
No, waxaanan ugu hadlayn. Ankar wuxuu ku leeyahay Ciise waa mid adigana Dir dhaba waxaa leh Gurguro oo madaxweynaha yaalaniyo doodaad ka hadlaysaa maxay tahay?
Diri dhaba iyo diri dhaba iyo dhulka maakishaa dhigta war maxsee Ilaahay idinka dhigay idinka. Dee la dood wayaa abwan, haddaba adnaa kaaga baxayna.
No, ana su-aashan ka rabaa waxay tahay Ciise lama rabo in la kala saaro, laakiin madaxweyne Dir sababta loo kala saarayaan idinka rabaa. Idinka su-aashaasaan kana ka rabaa, adagana kaa rabaa. That's it. Dood kale Gurgura leh iyo magaalada iyo Akisha haddaynan aqoonin meesha la yidhaahdo Gurgura meeshuu degan yahay. Ciise Jabuutina wuu degaa, Itoobiyana wuu degaa. Waxaan u baahannahay Ciise xeerkiisa waa laysku hayaa. Madaxweyne Dir doodu yana ka bixin. Soomaalida inoo timaadana aan tusno madaxweyne Dir iyo Madoobe Dir inay dhulka wada leeyihiin. Curadkaygii baa meesha degan, anigu wiila Kishaa. Wiilkan Ciise ee meesha ku jiraana waa inuu itusaa, ma curadkii Ciisa, ma yaraankiiba, muxuu yahay, waa inuu itusaa. Haddaad dooda saa u wadaan marka qabiilkan Ciise ee meesha degan, xeerkii Ciise ee Madoobe Dir waa laysku hayaa. Aniga ugaaskaygu ma aha Akisho, waa wiilkaa Gurgure ee madaxweynaha Dir ah. Dooda halkaa ku xidhniyo libax. Haddii kale dee Sulan Salaaxan iyo Akisha waa dad fiican iyo waa Orama iyo waxaan ma rabno. Waxaa u baahannahay waxaan wuu soo bannaan baxay, looma noqonayo. Wiilka Ciise waa Ciise Madoobe. Canfar Dir Dhaba Jabuuti bay isla degaan, iyagaa isqabsan kara. Xuduud hadday leeyihiin iyagay u taallaa, dowlad baa ka dhaxaysa. Wiilkan Gurgure waa wiil madaxweyne Dira, waa curadkii Soomaalina. Saaha u fahanto, waa ka baxay niyo.
Waaya, warni anaa qaadanaya ilmaada reelo, waa mahadsantihiine.
Ma isku dardarsanaysaan mise halka hor ma qaybinaysaan?
Maya, waynu wareejinaynaa baasha. Ma keligaabaad khudbad baad noo jeedinaysaa marka annaga?
Maya, soo idinka hadlay maaha.
Annagoo ayaa annagoo ayaabaana annagoo
Hadlay.
Dee idinkoo madaxweyne Dira, Ibraahimow hawda.
ayaabaana
Ah, dee idinkoo madaxweyne Dira maxaa qaldan?
War ankar baad Jigjigaa nagu siinaysaa.
Ankar baa
Waaya.
Maya, sida saxda ah
Wiil keliya oo
Ankar oo qaado waaye.
abwan Abwan ii yarkaadi, Ankar baan sii deetana Ibraahin obsiiye baan ku
Ankar oo qaado.
Ankar
xijinayaa.
Aniga aniga Abwaankiiyo nimankiina madaxweyne Dira idinka yaabanay.
su-aashaan ka rabaa Ciise waa isku haysaa.
Aniga ninka Waame iyo ka hadlay Koonfur Galbeed baan ahay. Markaan af madaxweyne Dir kuwaas haddii madaxweyne Dir ahayn iskaba saara markaa dee malaa hadalkayga idinka hadalkii malaa hadalka dadka kale aad dhegaysataan.
Haa, maya, shaydaanka inaga naara. Waxa weeye waa maalin sabti weeye ninka Ankaraan dhigaynaa hadda.
Maya, inaadeer ii kaadi, war ii kaadi. Eeg, waa doodu meesha horta dadku waa inay wax fahmaan. Doodu meeshay ka socoto waa la garanayaa. Maanta beeshan iyo wixii laysku hayo waa la garanayaa. Afka aanu ku hadlayna iyo odhahdaanu ku hadlaynana waa af madaxweyne Dir. From Tuwama, from to Jargoorsaanu aanu keenaynaa. Waxaan kula halkaasaanu ka qaadaynaa. Laakiin Soomaalida kalena iyo idinkiina madaxweyne Dira dhoohana iska hurda na waxna waa idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegaya horta kaarkan Soomaaliga baan idinka dhigaya anigu. Maanta laga bilaabo qofka madaxweyne Dir ee Soomaali Soomaali iyo hudhu hudhu yaan ku maqlaanaa qol ka furanay reerku doonaha. Kaarkan Soomaaliga ah ee dhulka madaxweyne Dir lagu banaysanayo ee waxaan ku uri Waamo jooga waxaan kuhi Ogaadeen iyo Daarood iyo Hawiye ay leeyihiin waa gaalamadow oo hadduu yimid. Kan Jiide ee koonfur joogana waa Raxan Weyn iyo bele laleeyahay lagu durkisanayo. Kan Akishe ee Faafan deganna Oromo lagu riixayo. Kan Jaarsana halkaa lagu riixayo. Kii Gurguranaad maanta aragta caasimadiisii meeshaa lagu riixayo. Warkaarkan Soomaalinimada iyo waxanba idin kale idinku baaranaya haddaydan baasha hoose ka hadlayn inaad waxa kale la salsalaaco. Maanta Ciise inaan abtirsiintayada iyo cidduu nagula hadlay iyo afku nagula hadlay aanu weydiina maba ahaba. Annaga doodayadu Ciise ka weyn. Ciise waa qabiil yaro halkan degan oo Akishe la siman hadduu reer noqdo. Marka inaad anagu doodaanu u soconnaaba meel kala aba. Idinka laftigiina haddaydan doodaha iyo siyaasadaha iyo barnaamijyada meeshan laga qabanayo madaxweyne Dirow fahmayn oo idinkaga dhigto un qodob idinka idii taallaa. Warniyo adduunka madaxweyne Dirow Soomaali idin jecel ma jira inaadeer. Marka dadka Dirta qaybtood laga reebo, Soomaali kaloo idin jecel ma jiro. Axmaar baan idin jeclayn, Oromaan idin jeclayn. Reerkiinu haddii xaqiiqada laydiin sheegana ma qaadataan inaadeer, wax aad qaadataanna male. Dooda anaga ninkaa wada doodaynay de ma doodayda haddaydan ku kalsoonaanin oo annagii aad na daba maraysaan, de idinkaa idinka baxaynaa la dooda waa yihi raggan, anaguna waa idin dhegeysa, anugu dhegeystaaba idin habay saaca laga bilaabo, bal dooda qaata.
Ah, maya, intaanan horta Ankar u dhiibin, inaadeer, hal mar waqti yar siiya. Runtaan nii sheegayaa. Laba qof libaaxa fadaygo sidaad adigu rabtay Ankar iyo adigu inaad isku celcelisiin, inaadeer, ma noqonayso. Dadkanna way fadhiyaan oo inay hadlaan bay rabaan. Qofka qof walba shantaada minid markaad qaadato, ama af Cali Madaxweyne Dir ku hadal, ama af Akisho ku hadal, ama af Jaarso ku hadal, ama af Warasayo ku hadal, aday kuu taallaa. Kaa Ciise xaggaa fadhiya hadduu afku dooni ha ku hadlo, af waraabaha ku hadlo hadduu rabo. Dooddu waxay khusaysaa magaalada iyo mataqaanaaye arrimaha hadda aan wadwadno. Tan kale uu libaaxa fadaygu ka hadlayna dee xaggaas u fadhidiin. Waxa weeye haddaad sidaas ula wadaysiinna waa idinkiiyo de caqligiina, haddaad rabtiin tan kalena idinkiiyo caqligiina. Cabdiha ahaaba xaggaa soo fadhiya, abagare dhowaan la magacaabay oo mataqaanaa title la siiyey. Bal Ankarow, sii daa, shantaada minid qaado.
Haa, waa nimay oo weli bointi aanu ka wada doodno afkiina kama hayo. Oo iska cantrabakshun de hadalka waa wuxuu noqonayaa uun idinkiiba xataa isqabsaday oo nasabiyadiinni baad yaa anu nasabiyadeedii kale maanan hadlin, nasabiyadiinni baad isku haysataanba, kana walaalkaya, kana inadeerkaya, kana ii dhow iyo Ciisa isku dir baanahay iyo Gurguraha. Hawl saas aad gasheen, taana meesha dooda maba furno oo dood nasabiyadeed anigu inaan ka doodo diyaar uma yihi. Waana topic kale. Waxaan idin leeyahay nimayow, ninkaan libaaxa fadayga wuxuu yidhi shalay baad galbeedka gobolka City Soomaalidii idiin soo gurmatay aad qayb libintii u leexiseen. Annaga ina khusaysaa horta taas inaan meeshaan doono aanu ka tuurno. Haddaan rabno xataa waxaan odhanaynaa nimanaa noo soo gurman baanu odhanaynaa, way noo soo gurmadeen. Waa hawl annaga inoo taallo. Wixii annaga inoo yaallay iyaad iminka hadda inagu haysataan oo aad ina leedihiin maxaa sidaas aad u tidhaahdeen. Waleeg, waxaas wax idinka soconaya ma waa dood jaban. Haddaan iminka idinka idinku qabsado, waar shalay doola nimankii idiin soo gurmaday reerka iyaga ahaa maxaad u sheegi weydeen oo aad igu tidhaahdid, haddaan sheegi waayo ma khasab baan ku sheegaya? De xaq baad u leedahay. Xaqlii waa aniga. Haddaan rabo waan sheegaa, haddaan rabo ma sheegayo, haddaan rabo nin kalaan libinta siinaya, haddaan rabo meeshaan doonaa ka tuuraya. Nimayaw, waxa weeye deegaankan Diridhaba, niman yahow, cid aan isku hayno oo Soomaaliya ma jirto. Idinku Gurguraad ka hadlaysaan. Gurguro waanu wada degannahay, waanu wada degannahay niyow. Gurgure cid aan isku hayno oo Soomaali kale ana ma jirto haba yaraatee. Reerkaan anigu ahay ee aad rabtid abwaanow waa Ciise. Ciise wixii ka hooseeya anigu waxaan u aqaanaa inagumeednimo, ama xeeraa isku kaayahayo, ama xagaan ha isku kaayahayso, ama dhalasha ha isku kaayahayso, ama yaysan isku kaayahaynin, anagu Ciisaa layna yidhaahdaa. Idinku haddaad rabtaan madaxweyne Dir noqda, haddaad rabtaan Dir noqda, waxba igama gelin. Dhibaca fadigana waxa ka maqlay Dir baana niyow. Dir iyo waxaasi anigu kuma hoos gabado. Nin Ciisaan ahay, Ciisanimadayda amaan aaminsanahay. Wixii intaa ii dhaafsiisanna Soomaali baan ahay. Intaa wixii ii dhaafsiisan Soomaali baan ahay. Ninka walaal ila ah waxa weeye ninkaan isku aragtinahay, ninkaan isku dannahay, isku doon aanu saarannahay. Libaaxa fadaygo, waxaan kaa maqlayay waxaan idinla yara kaftama ee kolley waad xanaaqaysaana, waan idin ogahay.
Waxaan kaa maqlayay kan Jiida Cali waxaa la yidhahdaa waa gaaladii madmadoobeyd, kan Akishe waa Oromaa la yidhaha, kan Gurgure waa Oromaa la yidhaa, kan kale xaggan buu ka baxay oo waa Jaarsa la yidhaa. Niman yahow, waan idila kaftamayaa. Sababta laydin yidhaahdaan idiin sheegayaa. Inaan idiin dhowahayna idinkaa sheegay oo aan Soomaalida kale idinka dhowahay oo dirba idinla ah. Kaftankayguna waa mid xasaasiyad wato. Sababta Oromo iyo qolooyinkaa kale laydinku sheegay waxa weeye waa dhaqan doorsanteen. Niman yahow, af ahaan waad u doorsanteen, dhaqan ahaan waad u doorsanteen, dad ahaan iyo deegaan ahaan waad doorsanteen, waad maydhanteen. Waxa idinka sii nooli waa wax yar oo gabaabsiyo. Imika hadda intiina afka Soomaaliga ku hadlayso ee meesha saaran iyaa nool baan u malaynayaa. Intii badnayd way naga maqan tahay. Inaad soo noqotaan unbay dadkan Soomaaliyeed rabaan, ama kan Ciise ha ahaato, ama kan kale ee maxaa la yidhahdaaye Daarood ha ahaato, ama kan kale ee Dirta kula ama Hawiyaha kula ee Erer Samaalaha kula ah ha ahaatee, inaad soo noqotaan unbay to waxa laydin gugujinayaa. Waa raggu han ha yeeshaanoo qabiili ha noqdaanoo Soomaalidoodii iyo magacoodii Soomaaliyeed ha ku dhex jiraan unbaa laydin leeyahay. Kolley annagana hawl inoo taalla maaha inaad soo noqotaan iyo inaad soo noqon weydaan, laakiin in laydin yar gugujiyo oo Soomaalidu ay la yar kaftanto, laydin yidhaahdo Oromatiin, waxaad ka xanaaqdaan maaha. Annaga xataa waad inagu caayi kartaan Ciise Waraabow, Ciise Dhurwaayow, Ciise Qoris Moriso, waadna odhan kartaan. Haddaanu damqanno laangaab baan nahay. Haddaanu ka oyno oo aanu ka cararno oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan aanu wada goyno oo aan colaad gashanno Soomaali, inagumeed baanu nahay. Nimankan Daaroodna waa dad Soomaaliyeed oo deegaankooni nala degan. Haddaad Soomaalinimo aad ka tanaasulaysaan, idinka idiin taallaa, waxba annaga nagama gelin. Haddaad Oromo ku biiraysaan, idinka idiin taallaa, waxba idin nagama gelin. Waxaan hadalkayga idinku soo ururinayaa, war dooda dhinac iskugu ururiya. Gurgure waxba ha ku dabagabanina. Hadday tahay arrintu Dire Dhabaa lagu haystaa Gurgure, war anoo Ciisaa kule Dire Dhaba Gurgure cid ku haysata mala. Gurgure iyaga Dire Dhaba iskaleba, anaa kule, anaa kule Gurgure Dire Dhaba ayagaa iskale, cidda ku haysata waayo. Gurgure iyagaa Jabuuti leh, cidda ku haysata waayo. Gurgure iyagaa Hadhagaal iyo Ashiciyo Shiniil iyo Dambal iyo Erar iyo Mais iyo Biki iyo Afdam iyo Gablal iyo Cundhufiyo Cadayti iyo Garbaciise iyo dhulkaasoo dhanba iyagaa leh, iyaa ku haysta. Ninka ka celinaya waayo. Ninkan dooda Gurgure ka hor keenaya le Gurguro ma sheegan kartid dhulkan waayo. Gurgure annaga waxaanu aaminsanahay niman gaan inay yihiin oo qabiil adag oo lab ah oo weligood bay nala dagaalamayo, na garab dagaalamayo, oo aan isla soconnay tan iyo Ifad, inaanu isla soconnay ilaa iyo Iijalafo ugu dambeysay. Imikadan inaanu Diri Dhabo wada joogno oo dhagaxa meeshaanu ka tuurno ay ka tuuraan, xabadda meeshaanu ka ridna ay ka ridaan baanu ognahay. Waxa kale ee meesha yaalla ee dooda ah bal inoo sheega niman yahow, mise waxa waxbaa idinka yara dhex guuxaya oo Oromanimadii laydinku yara xamanayay amaba laydinku yara xariirayay?
Ilaa munaafaqadii Daaroodka uu barta waryaa ankar lama karayo.
Yaa idin dawqaysa? Idin soo hordhiga dooda, inoo hagaajiya caadi waa.
Waaya.
Baba Ibraahim u qaado.
Haa, inaad war waa idin salaamaya. Niyo horta ninbaa waxaa laga hayay ma taqaanid beentay runtay bele kaa hor joogta. Ankarow, adigoo ahaa shalay ninkii ilaa Gurguro waa Orom. Maantana inaad tiraa walaalaan nahay iyo masaalix baad ka yaa kaaga dhex muuqda, waana qaab siyaasadeedka aad soo koobi garayseen. Inaad filinkaas uu iska dhammaaday, run baa laguu sheegaya. Adiguna Ciisaa tahay. Waxa weeye Gurgurana waa madaxweyne Dir. Waxaad tidhi Ciise hoos uga daadegi maayo. Inaad waa runtaa de meel kaloo aad cuskataa ma jiro. Nin walba halkii laandheeranimo ugu dambeysay buu fadhiyaa. Adiga laandheeranimadaadu waa magacaa Ciise. Haddaad hoos uga daadegto dee waxaad tirsatay heli maysid. Annaga laakiin Ilaahay baa na badiyey oo na ballaariyay, alxamdulilah. Nin walba inuu weliba reerkiisa hoos uga sii daadego laandheeranimadaa keenaysa iyo deegaanka ballaadhan ee aanu fadhino. Horta taasaan kaa odhanaya. Waxaad tiri yaa annagu doodu waxay taagnay Soomaaliya Oromo. Inaad ma taagnayn Soomaaliya Oromo, run baan kuu sheegaya. Adaa raba inaad bini aadmi tuurtuurta, dabadeedna aad isaga dhigta dhagaxa dadka. Waqtigaas inaad ugu dhammaaday, waxyaaba fara badan baa soo dhammaaday. Haddaan wuxuu yidhi haddaan mahsanaa miiraabayo mugga waan ilbax. Maanta inaad shalay ma noqonayso. Waqtigii laysu dabagabanayana way dhammaatay. Ciisanimadaada saaran tahay, kuguma haysano, waa sax, hor baad u tahay, xaqna waad u leedahay.
Innaga laakiin Ilaahay baana ballaadhiyey. Markaan doonana madaxweyne Dir baanu kuu fuulaynaa, markaan doona reerka yagaanu kuu fuulaynaa. Waxa weeye haddaad nacaydii haddaad naamaantana waa isuukaayo mid. Ma jirto qolal intaanu halkaa soo fadhiisano Ciise ka soo furanno aanu cayna, no. Adigu laakiin waad caytantaan dadka idinkaa soo maaga, hadhow marka laydin qabtana waa olashaan hasha.